War degdeg ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu qalinka ku duugi doono heshiiskiisa afgaradka ahaa ee Somaliland iyo Itoobiya hore u dhex maray horaantii 2024. Warar iyo xogo culus oo isa soo taraya ayaa muujinaya inuu marxalad cusub galay heshiiskiisa afgaradka ahaa ee hore u dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo hadda la filayo in si rasmi ah loo saxeexo heshiis ballaaran oo ka turjumaya qodobadii hore loogu heshiiyey. Xogii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in heshiiskan cusub uusan si toos ah ula mid noqon doonin kii hore ee la gaadhay 1-dii January 2024, balse uu noqon karo mid dib loo habeeyey laguna sameeyey isbeddello muhiim ah oo la xidhiidha arrimaha aqoonsiga, amniga iyo dhaqaalaha. Dhinaca kale, waxaa si gaar ah isha loogu hayaa doorka ay arrimahani ku leeyihiin quwadaha gobol iyo saameynta heshiisyadii hore, gaar ahaan kuwii la xidhiidhay maalgashiga dekedaha iyo iskaashiga dhaqaale, kuwaas oo iyaguna door weyn ka ciyaari karaan jihada heshiiskani qaadi doono. Haddaba, su-aalaha ugu waaweyn ee arrintani ka dhalanaya ayaa ah: muxuu kaga duwan yahay safgaradkii hore ee xukuumaddii hore la gashay Itoobiya? Saameyn intee leeg ayuu yeelan karaa heshiiskani? Ma ka maqan yahay qodobkii ahaa aqoonsiga Somaliland? Maxaa laga bedelay heshiiskan? Intaaynu warbixinteena ku guda jirno, qodobadaasi ayaynu soo qaadan doonaa. Warar iyo xogo cusub oo soo baxaya ayaa sheegaya in maalmaha soo socda la filayo in heshiis rasmi ah ay kala saxeexan doonaan Itoobiya iyo Somaliland. Heshiiskaasi oo xoguhu tilmaamayaan inuu salka ku hayo safgaradkii hore u dhex maray Somaliland iyo Itoobiya 1-dii January 2024. Haddaba, su-aasha ugu weyn ee taagan ayaa ah: heshiiskan cusub muxuu kaga duwanaan karaa kii hore? Isafgaradkii hore u dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ee 2024 ayaa xambaarsanaa qodobo waaweyn oo ay ugu muhiimsanaayeen in Itoobiya ay si rasmi ah u aqoonsato Somaliland, in dhulxeebeed laga siiyo Itoobiya si ay uga samaysato saldhig ciidan oo cusub, in Somaliland ay saami ku yeelato shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, iyo in Itoobiya ay si weyn u isticmaasho dekedda magaalada Berbera. Qodobadan ayaa noqday kuwo si weyn u kiciya dooda siyaasadeed. Xogaha soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in heshiiska cusub uusan si buuxda u noqon doonin kii hore, balse laga yaabo in wax laga bedelo ama dib loo qaabeeyo. Qodobada suuragalka ah ee isbeddelka lagu samayn karo waxaa ka mid ah qodobka ugu muhiimsan oo ahaa aqoonsiga Somaliland. Qodobkani waa ka ugu culus ee saameynta ugu weyn u yeelay heshiiskii hore ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray horaantii 2024. Laakiin waxaa suuragal ah in aqoonsiga si toosa aan loo sheegin ama loo bedelo eriyo diblomaasiyadeed oo fudud. Sababta ugu weyn ayaa ah in Itoobiya ay ka taxadirayso cadaadis caalamiya, islamarkaana ay ka cararayso falcelin ka timaada gobolka Geeska Afrika. Qodobka labaad ayaa ah saldhig ciidan oo Itoobiya ay ka hesho Somaliland. Qodobkan ayaa weli muhiim ah, balse waxaa laga yaabaa in cabirka dhulka wax laga bedelo, in muddada heshiiska dib loo eego, ama in loo bedelo iskaashi amni halkii uu ka ahaa saldhig ciidan oo toosa. Tani waxa ay yareyn kartaa xiisadda siyaasadeed ee Itoobiya kaga iman karta gobolka, waana shax kale oo siyaasadeed oo Itoobiya ay ugu tala gashay inay kaga baxday cadaadisyada siyaasadeed ee kaga iman kara guud ahaanba gobolka. Qodobka labaad ayaa ah dhinaca saamiga. Qodobkan ayaa isna ka mid ahaa mid aada loo hadaliyey. Waxaa suuragal ah in gebi ahaanba laga saaro heshiiska ama loo bedelo iskaashi ganacsi ama mid amni. Sababta ayaa ah qiimaha iyo saamiga oo aan caddayn iyo doodaha ka imanaya gudaha Somaliland oo noqday kuwa saameyn weyn ku yeeshay. Qodobka afraad ayaa ah isticmaalka dekedda Berbera. Dekedda Berbera ayaa weli lafdhabar u ah heshiiskan, laakiin waxaa jira xadidyo muhiim ah kuwaas oo xadidaya in deked kale loo ogolaado Itoobiya inay dhisto. Haddaba, saameynta ugu weyn ee heshiiskan ayaa ah in xisbiga waqti xaadirkan talada ayaa hore uuga muujiyey walaaciyo shaki fara badan oo uu sheegay inay ku gadaaman yihiin heshiiskii hore ee Itoobiya iyo Somaliland u dhex maray, taasi oo xukuumaddii ka horreysay aan qalinka ku duugtay. Haddaba, waxaa muuqata in mowqifkoodii isbedelay ama ay hadda si kale u wajahayaan heshiiskan. Tani waxa ay muujin kartaa in heshiiska cusub uu ka duwan yahay kii hore ama la sameeyey tanaasul siyaasadeed. Doodda ugu weyn ee ilaa haatan taagan ayaa ah: haddii Itoobiya ay aqoonsi buuxa siiso Somaliland, waxay kor u qaadi kartaa doodaha aqoonsiga iyo xiisadda gobolka oo mar kale gaadha halkii ugu sarraysay, taasoo mustaqbalka saameyn ku yeelan karta dalalka deriska la ah Somaliland sida Jabuuti iyo Soomaaliya oo badheerahooda hore uga dhibtay heshiiskii hore ee Itoobiya la gashay Somaliland. Dhinaca kale, xoguhu waxay tilmaamayaan doorka Imaaraadka ee arrintan. Dalka Istaga Imaaraadka Carabta ayaa arrinta door muhiima ka ciyaaraya, waxaana uu dabada ka riixaya in Itoobiya ay hesho marin biyood. Ugu dambeyn, heshiiska la filaya inuu dhex maro Somaliland iyo Itoobiya waa mid leh miisaan siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni. Su-aasha ugu weyni weli waa mid furan: ma noqon doonaa heshiis taariikhi ah oo wax ka bedela xaaladda gobolka, mise waxa uu noqon doonaa mid dib loo habeeyey oo ka taxadar badan kii hore? Jawaabta rasmiga ahi waxa ay soo bixi doontaa marka si rasmi ah loo shaaciyo qodobada heshiiskan ku jira.